Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Xafladdan ujeeddadoodu waxay ahayd si aynu ula dabaal degno guddida fulinta East London. Marka iyagii waa lagu dhawaaqayaa, qof waliba halka soo istaagayaa, sacabkana qof kasta oo aan u yeedho waa inaad u tuntaan oo soo dhoweysaan, maadaama ay tahay habeenkoogii. Ugu horreyn waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha London, Xasan Cabdi Cali. Waa halkan, waa inuu soo istaagaa. Waxaa ku xiga guddoomiyaha East London, Ilyaas Maxamed Cabdi Carab. Halkan waa inuu soo istaagaa. Maxamed Shira Ducaale, guddoomiye ku-xigeenka, halkan waa inuu soo istaagaa. Qof walba waa inuu halkaa istaagaa. Miiskaana ga qaada, miiskaana waa inaga qaadaan. Waxaa ku xiga Maxamed Cilmi Xoghaye, halkan waa inuu soo istaagaa. Suleekha Cabdi Ismaaciil, guddoomiyaha garabka haweenka. Xukun Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka. Hodan Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee garabka haweenka. Qof kastaan u yeedhaa waa inuu halkan soo istaagaa. Haajir Cumar Cabdi, xoghayaha garabka haweenka. Raxma Siciid, guddoomiyaha abaabulka iyo wacyigelinta garabka haweenka. Nuux Cali, guddoomiyaha dhallinyarada. Hibaaq Saleebaan Dirir, xoghayaha iyo wacyigelinta iyo abaabulka. Cabdirashiid Cali Hirad, xubin. Maxamed Cabdi Colaad, xubin. Xuseen Muuse Abakor, xubin. Cusmaan Maxamed Cawad, xubin. Jaamac Cabdilaahi, xubin. Cabdirashiid Cali, Cabdirashiid Cabdi Cali, xubin. Farxiya Cumar, xubin. Hibaaq Axmed Yoonis, xubin. Istaahil Cumar, xubin. Waxaan u yeedhi doonaa xaflad say ansax u noqdaan guddoomiyaha qaarad, guddoomiyaha UK, Kayse Geelle. Kadibna wuxuu ku wareejin doonaa hogaamiyaha oo Hargeysaan u dir lahayna way noo soo dhawaatay caawa. Hogaamiyihii waa jooga, nasiib bay leeyihiin. Guddoomiyahan u yeedhayaa suu ugu dhawaaqo, kadibna markaas ansax noqonaya.
Hogaamiyaha Maxamed Ibraahim Qabo oo xalayta soo galay magaalada, nasiib wanaagsan aynuu helnay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa oo kale guddida Birmingham, guddoomiyaha iyo guddoomiyaha garabka haweenka iyo dhammaan taageerayaashii reer Birmingham. Waxaan kaloo salaamayaa Fu'aad oo guddoomiyaha maaliyadda, isaguna meel fog inoogu yimi. Marti sharafta kale ee halkan joogta, mudane iyo marwooyinba, hablaha halkan jooga, ragga, dhammaantiinba waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka. Runtii maalin farxada bay noo tahay ama habeen farxada. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida qabanqaabada ee xafladdan soo waday 3 week ama 4 week wax ka yar, ee ay guddoomiyaha u ahayd Samiira iyo Sahra iyo Nimca Sagal, Sahre Axmed, guddoomiye Xasan. Intaasa hawsha waday aanu xil saaray. Runtii xaflad aad u qurux badan oo wanaagsan oo hufan oo ayay inoo soo qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa haddaan guddida fulinta nahay dhammaan xilkaa ay ka soo baxeen. Waxaan kaloo iyaguna aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida fulinta halkan joogta ee xisbigan Kaah ama ururka markuu ahaa soo aasaastay dhammaantoodba. Waxaa halkan jooga guddoomiyihii London, Xasan Cabdi Cali. Waxaa kaloo jooga guddoomiyihii East London, Aniis, garabkii haweenka, xogeyaashiisii, structurekiisii oo dhan halkan uu ku dhan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hawshaana inay ka soo bixi karaan ayaan u malaynaynaa. In badan baanu ka shaqaynaynay, waddadaanu soo jabarray. Waxaanu halkan ku garannay inaanu guddidan u dooranno guddoomiyaha London, Xasan ninka la yihahdaa. Waa nin aad u aqoon badan, waa ninka la afartaa wiig halkan isagii guddigiisii qabanqaabada hawsha intaa leeg ee baaxaddeeda leeg ay saareen. Maantana waxaan dareemayaa inuu ka baxi karo London iyo shanteeda laamood ee halkan aynu ka furi doonno, iyo hadday tahay laamaha London oo dhan nin ka bixi kara weeyaan Xasan. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hawshaa waad ka bixi karaysaa. Waxaana u ansixin doona haddii Ilahay idhaahdo isaga iyo guddoomiyaha East London iyo guddoomiyaha kale laanta, waxaa u ansixin doona guddoomiyaha Maxamed Ibraahim Qabo.
Ansax. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay da'yarta caawa halkan laga magacaabay ee u badan aqoon-yahanka ee habla iyo inamaba leh.
Hadday tahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddida fulinta laanta London, East London, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa marka koowaad. Mar labaad, waxaan halkaa idin caawa annagoo macnuu nasiibku i siiyey inaan la kulmo ansixintiinna halkii Hargeysa laga keeni lahaa. Sidaasaa ansax ku tihiin. Caawa laga bilaabo xilkaa haysaan waa idin mubaax wey. Waxaanan idinka filayaa, East London waa meelaha u ah mucda iyo mugga xisbiyada Somaliland. Hadday shaambaddu ku dhacdo xaggan xisbigay ku dhacdaa, waa guulaysanaya insha Allah biidni illaah. Waxaan idinka filayaa wixii laydinku yaqaanay, raggan garanaya horteeda soo fadhiya halkaa dee Suldaan Siciidoo isgaabinayo un weeye. Ragga maanta caawa la magacaabay, rag aan wada garanaya aabbayaashood, adeeradood, kulli waan ku faraxsanay, waana idin soo dhowaynaya insha Allah.